Ninkan qisadiis ila dhegaysta. Wuxuu weydiiyey, "Xaramka sidee aad ku imaaday?" buu ku yidhi. "Lacagta xagee ka keentay?" Wuxuu ku yidhi, "Guri ani aan degnaa ayaa iska iibiyey." Gurigaasna wuxuu ahaa sandaqa ayuu ahaa.
ساكن بالصندوق.
Wuxuu iska iibiyey cariishkaasi ama sandaqadaas ayuu iska iibiyey, macaa dhulkii ayuu iska iibiyey. Marka la weydiiyey, "Maxaa sidaas u samaysay?" Wuxuu yidhi, "Inaan Rabbigayga baryo," ayuu yidhi. Allahu akbar. Wacajiltu ilayka rabbii litardaa. Hada huwa aliimaan. Allahu akbar.
لينظر إلى هذا المكان. الحمد لله على كل حال.
Waa ninkii iska iibiyey sandaqadiisi weeyaan, si oo rabbigiisi u raaligeliyo, si oo xaramka u imaado oo cumraysto. Allahu akbar. Shaa Allah, Ilaahay wuxuu doonay in ninkan la duubo, kadibna maqtacaasi oo aad u faafo ilaa xataa Aljaziira ayuu gaaray. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu u sakhiray ahl alkhayr. Asaga wuxuu iska iibiyey sandaquu iska iibiyey, Ilaahay bedel kheer ah ayuu siiyey. Dad ayaa kafaalad qaadeen in ay u dhisaan guri. Isaga wuxuu iska iibiyey sandaquu iska iibiyey, laakiin wuxuu helay guri oo sar ah ayuu helay. Subxaana Allah, lacagtii oo ku iibiyey, maxaa la yidhahdaa, sandaqadiisii. Alxamdu lilah. U fiirso, dadkii waxay kafaalo qaadeen, isaga cumruu u imaadee, waxay kafaalo qaadeen in ay ka bixiyaan cumradiisii iyo xajkiisii. Allahu akbar. Dadka hadda Sacuudiya ee joogaan ahlal khayrka waxay sameeyeen, xabadkooday u garaaceen, "Abshir," bay dheheen, "annagaa guri ku siinayno, guryaheena ayaa ku siinaynaa." Allahu akbar. Yaa jamacat alkhayr, altijaara maca Allah waa ganacsi aan marnaba khasaaro lahayn weeyaan.